Kusoo dhawaada barnaamijka Xigashada Caalamka oo maalin kasta oo Talaado aad ka maqashaan boggeena Raadiyo Magan. Maantana barnaamijka waxaa idiin xiriirin doonto oo anigoo ah Bahja Cabdulaahi Salaad, Bahja Smart. Dhacdooyinkan barnaamijka kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Jamhuuriyadda Jabuuti oo war-saaxaafadeed adag ka soo saartay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, duqeymo hor leh oo laga fuliyey gobolka Tigrayga, iyo Trump oo qoray amar ah in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ka jooga laga soo saaro dalkiisa. Intan sii anba qaadan qodobada barnaamijka, waxaanu ku furfuran doonaa mid ka mid a kaalmaha suugaanta uu ku luqeeyo alfanaan Khaalid Kaamil.
Hagaag, haddaan intaas ku dhaafno heestaasi, markaan waxaan usii gudbayaa qaybaha kale ee barnaamijka Xigashada Caalamka oo ay maanta idiin soo jeedinayso anigoo ah Baaja Smart. Waxaa la soo wariyey in ciidamada diyaaradaha ee dagaalka Itoobiya ay duqeeyeen magaalada Makayl ee caasimada gobolka Tigrayga. Weerarka ayaa Makayl ka dhacay 11-kii habeennimo Isniintii doraad, sida uu ku soo waramay wariye ka tirsan laanta afka Amxaariga ee idaacadda VOA-da. Sida uu Salaasada maanta daabacay website-ka Borkena.com, diyaaradaha ayaa beegsaday bariga magaalada Makayl, gaar ahaan dhabarka dambe ee Baloni Stadium. Waxaan arkay qiiqa iyo boodh ka kacay howlka halkaa ku yaalay oo la duqeeyey, ayuu yidhi weriye Mulukuta Atisipeha. Weriyuhu wuxuu xaqiijiyey in dadkii halkaa ku noolaa qof ka mid ahi uu ku dhintay weerarka, intaana way ka badan karaan sida weriyuhu sheegay. Ilaa hadda ma cadda in weerarka uu sababay khasaare soo gaadha guryaha ku yaalay halka bartilmaameedku ahaa. Magaalada Makayl ayaa xaaladeedu cakiran tahay. Sidoo kale waxaa go-an internetka iyo taleefanada, balse waxaa shaqada dib u bilaabmay bannaanka ku yaala Makayl oo aan muddo shaqaynaynin. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo warisay in dowladda federaalku aanay beegsan goobaha shacabku ku dhaqan yahay markii ay duqeyntu geysanaysay. Isticmaalka diyaaradaha dagaalka ayaa muujinaya heerka uu marayo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa war ka soo saartay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo jabhadda Tigrayga ee TPLF. Dowladda Jabuuti waxay ku baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo dagaalka ka socda gobolka Tigrayga, islamarkaana ay diyaar u tahay dadaal kasta oo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeyo TPLF iyo dowladda dhexe ee haatan ka socda gobolkaasi. Qoraa ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaa lagu yidhi: Jabuuti waxay si buuxda u taageeraysaa midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Federaalka Itoobiya. Warkan oo dowladda Jabuuti ku sheegtay inay ka walaacsan tahay dagaalka ka socda ayaa ku soo beegmay kadib markii wafdi ka socda dowladda Itoobiya shalay tageen magaalada Jabuuti. Weli waxaad maqlaysaan Xigashada Caalamka. Markaan waxaan soo qabanayaa hees ay ku luqeynayso mid ka mida heesaha Qadra Cumar Dhuule.
Waa tahay, aan intaa kaga tallaabno kaalintaasi sugaan oo ay ku luqeynaysay fanaanada Khadro Cumar Dhuule.
Barnaamijka Xigashada Caalamka.
Dhacdooyin xulan,
xaqiiqdooda la hubiyey, xogtii laga helo dunida.
iyagoo la soo xulay,
Ku dhegeyso barnaamijka Xigashada Caalamka.
Waxaanu barnaamijkani kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu saameynta badnaa ee caalamka ka dhaca, kuwooda ugu hadalhaynta badan. Sidoo kale kama marna dhacdooyinka layaabka xambaarsan ee kownkan sida joogtada ah kaga dhaca.
La soco mar walba barnaamijka Xigashada Caalamka oo ka dhegeyso Radio Mudan.
Aan soo qabto qodobka ugu dambeeyo barnaamijka. Trump oo si rasmi ah u qoray amarka ciidanka Maraykanka looga saarayo Soomaaliya iyo goorta ay ka baxayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu amro in kumanaan ciidamada Maraykanka ah laga soo saaro dalalka Soomaaliya, Iraaq iyo Afghanistan, sida uu wariyey wargeyska New York Times. Amarkan oo qabyo qoraal ah oo Isniintii la dhex wareejinayay xarunta waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa ilaa bardhimaya ciidamada Maraykanka ee Afghanistan oo gaaraya 4500. Sidoo kale ciidamada Maraykanka ee Iraaq ayaa lagu soo koobi doonaa in ka yar 3000, halka dhammaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo gaaraya 700 lasoo saari doono. Qorshaha ciidamada Maraykanka looga soo saarayo Soomaaliya ayaa saameyn ku yeelan doonin ciidamada Maraykanka ee jooga dalalka Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo badankood fuliya howlgallada diyaaradaha daroonka ee duqeymaha ka fuliya Soomaaliya. Kusihaynta ciidamadaas ee Jabuuti iyo Kenya ayaa sii wadi karta awoodda ay Maraykanka u leeyihiin inay fuliyaan duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo arko inay halis ku yihiin danaha Maraykanka. Inta badan ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ah ciidamada howlgallada gaarka ah, waxayna kala joogaan dhowr saldhig oo kala duwan oo ku yaala dalka. Howlgalkooda waxaa ka mid ah inay tababaraan ciidamada Soomaaliya, islamarkaana siiyaan talooyin la xiriira ka hortagga argagixisanimada. Qorshaha Trump ayaa ah in dhammaan ciidamadan lasoo saaro ugu dambeyn 15-ka, 5 maalmood ka hor inta uusan xafiiska ka tegin. Ma cadda in sidoo kale lasoo saari doono shaqaalaha kale ee Maraykanka sida wakiilada CID da, safiirka iyo diblomaasiyiinta kale ee degan xarunta Xalane. Waxaa intaas aan kusoo afmeerayaa barnaamijka Xigisada Caalamka oo aad ku maqasheen dhacdooyin kala duwan, waxaana mahad ballaaran u marinaya Ismaaciil Sitoosi oo iiga qaabeynayay diyaarinta barnaamijka iyo dhanka farsamada. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo mid ka mida heesaha Suldaan Seraar.
Tallaaban tallaabaan horay u qaaday, hankaan boodhkii ka tiray, habaaska libtii dhextiil, dadaal dadaal injiyaan ku kabay.
You never get bored with Kabadai Films.
Tallaaban tallaabaan horay u qaaday, hankaan boodhkii ka tiray, habaaska libtii dhextiil, dadaal dadaal Heel noqdeen hawada samidkii igee.
You never get bored with Kabadai Films.
Hamigu wuxuu doonayiyo higsigii kala baydhi jiray, markay isku heel noqdeen, markay isku heel noqdeen, hawada samidkii igee. Guushiyo himiladan istaagay horaad bay ii godleen. Waxaan hor aliya nasiib anigu ku helaa nimco, anigu ku helaa nimco. Wanaag, wanaag baa ii hirgelay. Guushiyo himiladan istaagay horaad bay ii godleen. Waxaan hor aliya nasiib anigu ku helaa nimco, anigu ku helaa nimco. Wanaag, wanaag baa ii hirgelay.
You never get bored with Kabadai Films.
Hilaaciyo, hilaaciyo roobida'an haraadkii kaga baxo, qudhiina cabiifi jiray, ma joogto, way ma joogto halkii daraa.
You never get bored with Kabadai Films.
Hilaaciyo, hilaaciyo roobida'an haraadkii kaga baxo, qudhiina cabiifi jiray, ma joogto, way ma joogto halkii daraa. Hankiya geedigan wadaan hirdoogle la tiigsado, hadafkiyaan ku taamayaa, hadafkiyaan ku taamayaa, hagaag waddadii u maray.
You never get bored with Kabadai Films.
Hankiya geedigan wadaan hirdoogle la tiigsado, hadafkiyaan ku taamayaa, hadafkiyaan ku taamayaa, hagaag waddadii u maray. Guushiyo himiladan istaagay horaad bay ii godleen. Waxaan hor aliya nasiib anigu ku helaa nimco, anigu ku helaa nimco. Wanaag, wanaag baa ii hirgelay. Guushiyo himiladan istaagay horaad bay ii godleen. Waxaan hor aliya nasiib anigu ku helaa nimco, anigu ku helaa nimco. Wanaag, wanaag baa ii hirgelay.